إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Cashirkuna wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 186aad min suurati Aali Cimraan ayuu cashirku ka bilaaban. Latublawunna, waan idin imtixaanaynaa oo waan idin imtixaanaynaa. Latublawunna, waa la idin imtixaani oo waa la idin imtixaani. Fii amwaalikum, xoolihiinna la idinku imtixaani. Wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa la idinku imtixaani. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan. Min aladiina, kuwii xaggooda ayaad ka maqlaysaan. Uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Min qablikum, hortiin kitaabka la siiyey. Wa min aladiina, kuwii xaggoodana waad ka maqlaysaan. Ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay. Adan, dhib, dhibkaasoo kahiiran, fara badan. Wa in tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan ood Ilaahay iska ilaalisaan, fa inna daalika, kaagaasi, min casmi alumuuri, umuurta mideeda la gooyey xaggeeda ayuu ka ahaaday. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa la idin imtixaanayaa, xoolihiinna la idinku imtixaani, way idinka baaba'ayaan, way idinku yaraanhayaan, cudurro ayaa idinka geli, iyada oo iimaankiinu sida uu yahay la fiirin, bal qofka sabri iyo qofka aan sabraynin la fiirinhayo.
Ilaahay wuxuu leeyahay naftiinnana waa la idinku imtixaanayaa, oo iyadana mararka qaarkood jiraa kugu dhacaysa, dhibaataa naftaada soo gaadhi, iyadana waa imtixaanoo waxaa la fiirinhayaa bal inaad qadaha Ilaahay u hoggaansami iyo inaada u hoggaansamaynin baa la fiirinhayaa. Alla wuxuu leeyahay waxaa kale oo aad ka maqlaysaan kuwa kitaabka la siiyey iyo kuwa mushrikiinta aba dhib baad ka maqlaysaan, dhib badan ayaad ka maqlaysaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad sabirtaan ood Ilaahay ka baqdaan oo aad kaashataan labadaas, sabir iyo taqwo aad kaashataan, arrintaasi waa umuurta midda la gooyey ee lagama maarmaanka ay tahay qofku inuuna ka shakinina uu qaato sabirka iyo taqwada. Aayaddu waxay un ka mid ahayd aayadihii soo degay ninkii lagu magacaabi jiray Finxaas ee yahuudiga ahaa ee yidhi Ilaahay waa faqiir, annakuna aqniye ayaan nahay. Aayadihii markaa soo degay unbay aayaddu ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka la siiyey wax aad dhibsataan baad ka maqlaysaan, mushrikiintana waxaad dhibsataan ayaad ka maqlaysaan. Oo iyagana waxaa mushrikiinta ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Kacab ibnul Ashraf oo Nabi Muxamed caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Gabay iyo wax lamida ayuu ku caayi jiray. Qurayshna wuxuu ku taxriidin jiray nabiga inay ka hor yimaadaan oo nabiga ay dhibaan oo nabiga ay la dagaalaan buu ku taxriidin jiray. Alla marka wuxuu leeyahay kuwa kitaabka la siiyeyna wax idin dhiba waad ka maqlaysaan, mushrikiinta carbeedna wax idin dhiba waad ka maqlaysaan labadaba. Laakiin maxaad labadaba kaga badbaadaysaan? Sabir iyo taqwaad kaga badbaadaysaan. Hadduu qofku sabro oo uu ku sabro dhibaatada masaa'ibta uu ku sabro, daacaadkana uu ku sabro, macaasidana uu ka sabro, waxba qofkaa ma dhaafayo. Aakhariya adduun wax dhaafayaayo qofkaa ma jiro. Latublawunna, waa la idin imtixaani oo waa la idin imtixaani. Fii amwaalikum, xoolihiinaa la idinku imtixaani, wa anfusikum, nafafyaalkiinaa la idinku imtixaani. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggoodaad ka maqlaysaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiinna kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii xaggooda ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay, adan baad ka maqlaysaan, dhibdhibkaas oo kaiiran badan. Wa in tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, fa inna daalika, kaagaas oo sabirka iyo taqwada ihi, min casmi alumuuri, umuurta midda la gooyey ee aan laga shakinaynin bay ka mid ahaadeen kuwaas. Wadkur, xus Nabi Muxamedow, id waqti akhada Allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii la adkeeyey, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Oo Ilaahay ballanka muxuu ku qaaday? Latubayinunnahu, kitaabka waad caddayn haysaan oo waad caddayn haysaan, linnaasi, dadka ayaad u caddayn haysaan, walaa taktumuunahu, kitaabka waxa ku qoran ee axkaamana ma qarin haysaan. Fanabaduuhu, cahdigii markaa way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashooda ayay ka tuureen. Washtarow, waxayna ku soo gateen, bihi cahdigii, hamanan bay ku soo gateen, hamankaasoo qaliilan yar. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, yashtaruuna, ay soo gateen. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaad Nebi Muxamedow sheegtaa oo dadka aad u sheegtaa, Alla subxaanahu wa tacaala qoladii kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara, Ilaahay markuu ballanta ka qaaday, oo Ilaahay muxuu ballanta kaga qaaday? Kitaabka la idin siiyey waxa ku qoran waad caddayn haysaan. Maxaa ku qoran kitaabka? Waxaa kitaabka ku qoran nabiga aakhiru zamaan Ilaahay uu diri doono sifaadka uu leeyahay Iyo tilmaamihiisaa kitaabka ku qoran, taasaa ku qoran. Wax alla waxa kitaabka ku qoran oo ah nabiga aakhiru zamaan la dirayo tilmaamaha uu leeyahay waad caddayn haysaanoo ma qarin haysaan. Saasuu Ilaahay ballan kaga qaaday. Ballantii way tuureen, gadaashooday ka tuureen, waxayna ku gateen lacag yar bay ku gateen, waxaan qiimo lahayn bay dhaafsadeen ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa nimankani waxay ahaayeen dadkii markaa joogay bay culimo u ahaayeen, xagga diinta iyagaa u matalayay dadka. Wadaadkuna hadduu is yidhaahdo waxa aad haysata waad waayi, mansabkan culamanimada iyo waxaan dadka aad ku dhexaysata waad waayi, inuu Ilaahay badbaadiyo mooyaane e waxay aad ugu dhowdahay inuu xaqa qariyo aada ugu dhowdahay. Nimanku markaa iyagaa culimo dadka u ahaa, iyagaa dadka wadaaddo u ahaa, iyagaa dadka xagga diinta u matelayay. Haddii marka nabiga tilmaamihiisa ay sheegaan oo caddeeyaan, waxay isdhaheen mansabkaad haysataan baad waayaysaan. Markaasay qariyeen, wixii o dhan way qariyeen, adduunyay dhaafsadeen, adduunyo yar oon qiimo lahayn ayay dhaafsadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa baas leh oo xun waxa ay soo gateen oo ay dhaafsadeen wixii lagula ballamay. Wadkur sheeg Nabi Muxamedow, id wakti akhada Allaahu alla uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey uu qaaday, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu kitaabka waad caddayn haysaan oo waad caddayn haysaan, linnaasi dadka u caddayn haysaan, walaa taktumuunahu mana qarin haysaan. Fanabaduuhu ballankii way tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashiisay ka tuureen. Washtarow waxayna ku gateen bihi ballankii hamanan bay ku gateen lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday yashtaruuna ay soo gateen, oo ah inay ballankii tuureen oo wixii lagula ballamayna ay qariyeen. Laa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin Nebi Muxamedow, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxi bimaa shayga ku farxi atow ay la yimaadeen, oo wayuxibbuuna haddana weliba jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu ayna samaynin. Falaa taxsabannahum kuwa ha u malaynin bimafaazatin meel ay kaga badbaadayaan inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka xaggiisa ay kaga badbaadayaan. Walahum iyagana waxaa u ahaaday cadaabun cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuujiya. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u yimid niman ahlu kitaaba. Markaasaa nabigu waxbuu weydiiyey, ahlu kitaabkiibuu wax weydiiyey. Wixii markuu weydiiyey way ka qariyeen, siduu ahaa si aan ahayn bay u sheegeen. Nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxa noocaa iyo noocaa ah bal iiga warrama, markuu yidhi wuxuu siduu ahaa si aan ahayn bay u sheegeen. Bimaa atow waa saas weeye. Weliba waxay haddana jeclaadeen oy dooneen iyagoo wuxuu nabigu weydiiyey qariyey haddana in la ammaano oo waxaa nabiga ay u sheegeen lagu ammaano. Maxaa yeelay wixii nabiga ay weydiiyeen hadday sheegi lahaayeen yay ammaanta mudan lahaayeen, laakiin wixii nabigu u weydiiyey way qariyeen oo si uusan ahayn bay u sheegeen, haddana waxay doonayaan in la ammaano oo arrintaa lagu ammaano. Anigii xaqaa iyagoo qariyey oo nabiga wuxuu weydiiyey qariyey oo si qaldan u sheegay, yee haddana waxay rabaan waxa ay sheegeen in lagu ammaano. Alla wuxuu leeyahay kuwaasi cadaabka meel ay kaga badbaadaan kuma sugna, meel ay cadaabka Ilaahay ay kaga badbaadaan kuma sugna, cadaab oo aliima ayaana kuwa u sugnaaday. Laa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin Nebi Muxamedow aladiina kuwa yafraxuuna ku farxi bimaa shayga atow ay la yimaadeen oo ah nabigu wuxuu weydiiyey inay ka qariyeen Oo wayuxibuuna, haddana weliba jecel, an yuxmaduu, in la ammaano, bimaa shay lagu ammaano, lam yafcaluu, ayna samaynin, xaqii ma ayna caddaynin, haddana in waxay rabaan sidaan lagu ammaano. Falaa taxsabannahum, Nebi Muxamedow, kuwa ha u malaynin, bimafaazatin, meel lagaga badbaadayo inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka lagaga badbaadayo. Walahum, iyagana waxaa u ahaaday, cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinhayaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda Ilaahay u ahaaday, iyo walardi, dhulka. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodo wey. Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulka iyo wax alla waxa u dhaxeeya Ilaahay baa iska leh, isagaa ku tasarufaya, isagaa maamuli, siduu raba isagaa ka yeelaya. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Walilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo waalardi, dhulka. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda weeyaan. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda ayay ku sugnaadeen, iyo waalardi, dhulka, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafidiisa, iyo wanahaari, maalinka, la aayaatin, aayaad, aayaad baa ku sugan, liulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah bayna aayaadku ugu sugan yihiin. Alla wuxuu leeyahay samaawaadka abuuristooda iyo dhulka, habeenkan iyo maalinkan iskhilaafi ee marna habeenku uu iman hayo, marna maalinku uu iman, madowga iyo cadiinka isku khilaafi oo habeenkuna uu mugdi yahay, maalinkuna uu iftiin yahay, yaraanta iyo badnaanta isku khilaafi oo mar habeenku uu badan, marna maalinku uu badan hayo. Waxaa ku sugan arrinkaa aayaad baa ku sugan, dadka caqliga u saaxiibka ah yay aayaad ugu sugan yihiin. Markaad aragto cirka, markaad aragto, waxaad dareemaysaa sancada cirkan samaysay awoodda ay leedahay baad dareemaysaa. Waa inoo muuqdaa cirku, isbeddel kuma dhaco, meel kama dilaaco, lama rinjiyeeyo, meel kama soo dumo. Bal u fiirso waxa inaku aynu samayno, waa la daba taagan yahay maanta o dhan, marba meel baa dilaacaysa, waa laga kabayaa, marba meel baa laga rinjiyeynhayaa, marba meel baa laga toosinhayaa. Laakiin cirkaasi waa saa un, maalinku Ilaahay abuuray iyo maalinkaa maanta waa saas un, weligiina sidan buu ahaanaya. Dhulkuna waa saa iyo kadaalika isaguna. Anigi marka qofkii caqli leh, qofkii caqli leh ee wax kala garanhaya wuxuu dareemayaa saanica sancadan samaysay awoodda saanicaasi uu leeyahay ayuu dareemayaa. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda ayay ku sugnaadeen, iyo walardi, dhulka abuuristiisa, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafidiisa, iyo wanahaari, maalinka, la aayaatin, aayaad ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah yayna aayaadkaas ugu sugan yihiin. Kuwa caqliga leh ayay aayaadkaasi ugu sugan yihiin. Bada u fiirso, culimadu waxay leeyihiin aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayadduna wuxuu ahaa, Quraysh baa waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbeen buurta lagu magacaabo Safa inuu dahab uga dhigo. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Nabi Muxamedow, haddaad rabto inaan ku rumaynoon ku raacno, waxaan rabnaa bay yidhaahdeen buurtan lagu magacaabo Safa inay dahab noo noqoto, dahab inay noo noqoto ayaan rabnaa bay yidhaahdeen. Hadday buurtaa Safa ay dahab noo noqoto, nabinimadaada waan oggolaan haynaa, waanan ku raacaynaa. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay Safo oo dahab laga dhigo inay qofkii caqli leh Ee Ilaahay jiritaankiisa inuu dareemo rabo, waxaa buurta Safo oo dahab noqota ka weyn inuu fiiriyo sancada cirka, dhulka sancadiisa. Hadduuba qofkani wax ku garan waayey markuu cirkan fiiriyo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa hadduu garan waayey, dhulka markuu fiiriyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa uu garan waayey, habeenkan iyo maalinkan isdaba socon haya ee marna uu habeenku iman, marna maalinku uu iman, haddana kala bedelan ee madowga iyo cadiinka iyo kulaylkii qabo ku kala bedelan, mararka qaarkood kala badan, qofkii intaa wax ku garan waayey, Safo oo dahab laga dhigo waxba ku garan mahayo. Buurta Safa oo dahab laga dhigo waxba ku garan mahayo. Waa sa ayadda macnaheed. Balada u fiirso. Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi, waa kuwa caqliga leh. Aladiina ulul albaabka oo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi, qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyadooda xaal ay ku sugan yihiin, oo wayatafakkaruuna weliba ku fikiri fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo walardi dhulka, qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta maada abuurin haadaakan baadilan, bilaash maada u abuurin. Subxaanaka allow, nasahnaantaada aad ka nasahan tahay inaad bilaash cirka iyo dhulka aad u abuurtay. Faqinaa, Ilaahayow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilahay ow naga ilaali. Aniga dadka caqliga leh waa dadka Ilaahay ku xidhmay subxaanahu wa tacaala. Horaynu u soo sheegnay caqliga inuu qaybsamo oo uu u qaybsamo laba: caqlulmacaad iyo caqlulmacaash. Caqliga Ilaahay uu ka hadlayo waa caqliga uu Ilaahay siiyey dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gartay, waa caqliga lagu magacaabo caqlulmacaad. Waa kuwa Ilaahay xusi iyagoo taagan oo salaad u taagan, kuwa xusi Ilaahay fadhiga ku xusi oo hadday istaaggii ku cibaadaysan kari waayaan iyagoo fadhiyo cibaadaysanaya, hadday fadhigii ku cibaadaysan kari waayaanna iyagoo jifa markaa Ilahay xusi oo cibaadaysanaya. Waa kuwaas. Waa salaada hadda ay ka hadlaysa aayaddu. Salaada iyagoo taagan bay tukanayaan markay awoodaan. Istaaggii hadday ku tukan waayaanna iyagoo fadhiya ayay tukanayaan. Haddii ay fadhigii ku tukan waayaanna iyagoo jifay tukanayaan. Marnaba salaaddii ka tegi maayaan. Haddana way fikirayaanoo samaawaadka markay fiiriyaan Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiriddiisa kusoo dhacaysa qalbigooda. Dhulka markay fiiriyaanna waa si ay kadalik. Maxaa yeelay wax bilaash isuga noqdaayi ma jiro. Waxaa laga yaabaa hadda gaalada haddaad dhahdo war cirkan yaa abuuray, wuxuu ku dhahayaa sidan unbaa lagu arkay, isagoo sidana unbaa la arkay. Shay masnuuca oo la sanceeyey oo saanic uusan ka dambaynin maa jira. Marka waxaa weeye qofka iimaanka lihi ee Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey, samada markuu fiiriyo, dhulka uu fiiriyo, Ilaahay jiritaankiisa qalbigiisa kusoo dhacay subxaana wa tacaala. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi, qiyaaman xaal ay yihiin kuwa salaad u taagan bay Ilaahay xusayaan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fadhiya oo fadhiga ku tukan, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda xaal ay ku sugan yihiin oo iyagoo dhinaca u jifa ay tukanayaan. Wayatafakkaruuna weliba waxay ku fikirayaan fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo walardi dhulka, qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta maada abuurin haadaakan waa cirka iyo dhulka ee baatilan bilaash maada u abuurin. Ilaahu bilaash maada isugu abuurin. Subxaanaka allow, nasahnaantaada aad ka nasahan tahay bilaash inaad u abuurtay. Faqinaa, Ilaahay ow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilahay ow naga ilaali. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adigu man qofka tudkhili naara, naarta aad gelisid, faqad akhzaytahu, midkaa waad hoojisay, wuu khasaaray. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, Wax u gargaaraaye daalimiinta uma ahaanin. Qofkii naarta gala, qofkaasi wuu ihaanoobay, wuu dulloobay. Allah inaga badbaadiyo. Qofkii naarta gala ee Ilaahay naarta uu geliyo, qofkaasi wuu dulloobay, wuuna ihaanoobay. Waxaa liibaanay qofka Ilaahay naarta uu ka sikiyey ee naarta Ilahay uu ka dheereeyey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, kaasaa liibaanay. Laakiin qofkii naar la geliyaay isagu wuu ihaanoobay, wuu dulloobay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adigu man qofka tudkhili naara, naarta aad gelisaay, faqad akhzaytahu, qofkaa waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaarin, wax u gargaaray uma ahaanin. Inanaa annaku samicnaa, waxaan maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqi, munaadigaasoo yunaadii liliimaani, iimaanka dadka ugu dhawaaqaya, waa Nabi Muxamede, oo leh an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, markaasaan rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkanaga noo dhaaf, wa kafir, Ilaahayow qari, cannaa, xaggayaga, sayi'aatinaa, xumaanyaalkanagana Ilaahayow naga qari, wa tawafanaa, Ilaahayowna oofso, maca alabraari, baariyaalka macoodan Ilahwna oofso. Dadka iimaanka leh saanay Ilaahay u tuugayaan, saanay Ilaahay ku baryaan. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxaan maqalay mid dhawaaqi oo dadka ugu dhawaaqaya iimaanka ugu dhawaaqi ayaan maqalay, waa nabiga iyo Qur-aanka. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa munaadi yunaadi liliimaan, Qur-aankuna waa munaadi yunaadi liliimaan. Kaasaan maqalay, waan rumaynay. Marka annakuna Ilaahay baan rumaynay. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahow sayi'aadkanagana Ilaahayow naga qari, oo Ilaahayow na astur, aakhariya adduunba Ilaahayow ceebaha naga astur. Allah wuxuu leeyahay kuwa marka oo dadkaa wanaagsani waxay ku ducaysanayaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu oofsado, maca al abraar inuu oofsado ayay ku ducaysanayaan, saasay ku ducaysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa wanaagsan macooda inuu ka dhigo ayay Ilaahay baryayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, inanaa annaku samicnaa, waxaan maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqi baan maqalay, waa nabiga iyo Qur'aankaynu nidhi, munaadigaasoo yunaadii liliimaani, iimaanka dadka ugu dhawaaqaya, oo leh weliba an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, markaasaan Rabbi rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, fakfir, dhaaf, lanaa annaka, dunuubanaa, dembiyaalkanaga noo dhaaf, wa kafir, Ilaahayow qari, cannaa, xagganaga, sayi'aatinaa, sayi'aadkanagana Ilaahayow naga qari, oo Ilaahow naga baabi'i, Ilaahow naga astur. Wa tawafanaa, Allowna oofso, maca alabraari, kuwa baariyaalkaa macoodana Ilaahayowna oofso, oo dadka aad jeclaatay ee baariyaalkaa kuwaa macooda Ilaahayowna yeel. Bal hadda u fiirso. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiganow, wa aatinaa, nasii, maa shayga wacadtanaa, aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyaalkooda waxa aad noogu yaboohday oo ah raxmad iyo fadli, Ilaahayow nasii. Walaa tukhzinaa, Allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Innaka adigu Allow laa tukhlifu, ma guub yeeshid oo kama baxdid, almiicaada, ballanqaadka kama baxdid. Waxay ku ducaysanayaan dadkaasi: Ilaahayow nasii waxa aad noo yaboohday, waxa aad noo ballan qaaday, nooguna ballan qaaday calaa alsinati rusulika, oo ah qofkii Ilaahay rumeeya, Ilaahay raaca, Awaamirtiisa aan khilaafina ku toosnaada, wuxuu ka reebay iska daaya, raxmad iyo fadli Ilaahay inuu helayo. Ilaahayow ballanqaadkaas noo oofi bay leeyihiin. Ilaahow maalinka qiyaamana hana hoojinin, maalinka qiyaamana Ilaahayow hana hoojinin. Maxaa yeelay qofkii maalinka qiyaamo uu Ilaahay hoojiyo, waxooga oo u dhimani ma jiro. Waa qofkaasi waa qof halaagsamay. Maxaa yeelay adduunyadan qofku hadduu ku dhiboodo, hadduu adduunyada qofku ku rafaado, waxaa laga yaabaa dee inuuba wakti uu leeyahay, wakti buu leeyahay oo waktigaa ma dhaafayo. Waxa adduunyadu marka dhibka adduunyadu waa wax soo afjarmaya oo soo xidhmaya, laakiin aakharo hadduuna Ilaahay ku badbaadinin oo aad halaagsantid, dhibka aakharo dhib soo afjarmayaay ma aha. Wax wakti ku eg ama soo dhammaanhayaa ma aha dhibka aakharadu. Marka khasaaraha dhabta a meeshaasu yaalla. Adduunyada hadduu qofku iskaga waxoogaa iskaga baahdo, iskaga rafaado, laakiin Ilaahay uu ku xidhnaado, dhibkaa wuu ka baxayaa uun, wuu ka bixi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wa aatinaa nasii maa shayga wacadtanaa aad noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyaalkooda aad noogu yaboohday oo rusushaadu ay noo sheegeen, oo ah inaan raxmaddaada iyo fadligaaga aan helayno. Walaa tukhzinaa, allow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana allow hana hoojinin. Innaka adigu allow laa tukhlifu kama baxdid almiicaada, ballanka kama baxdide. Fastajaaba wuu ajiibay lahum iyaga rabbuhum rabbigood wuu ajiibay. Muxuuna ku ajiibay? Annii anigu laa udiicu dayici mahayo camala camalin qof camal falay, camala caamilin qof camal falay camalkiisa ma dayacayo, oo minkum idinka xaggiina ka ahaaday, oo min dakarin ka ahaaday ow ama unthaa ka ahaaday. Bacdukum idinka barhkiinna min bacdin buu ka ahaaday, ragga iyo dumarka barhba barka kaluu ka ahaaday. Hadda u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala asluubka uu dadka iimaankale ugu jawaabay waxaa weeye baryada Ilaahay, Ilaahay baryada aad baryi camal ku dar. Ilaahay wuxuu yidhi anigu qofku markuu Ilaahay baryayo baryo aan camal lahayn maxay qabanaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Waxa la iska rabaayi waa camal. Ilaahay bari, camalna ku dar. Laakiin baryo Ilaahay oo camal aan lahayn meel may tegaysaa? Haddaad salaadihii ka tagto, acmaashii aad ka tagto, wax walba aad ka tagto, haddana aad dhahdo Ilaahay ow jannada igeli, ka war. Ilaahay wuxuu yihi camal baa la iska rabaa, camal baa la iska rabaa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ugu gargaari, gargaarka Ilaahay qofku uu ku heli, cadhada Ilaahay uu kaga badbaadi, naarta Ilaahay uu kaga badbaadi waa camal. Saas wey. Fastajaaba wuu ajiibay lahum iyaga rabbuhum rabbigood annii anigu laa udiicu dayici mahayo camala caamilin mid camal falay camalkiisa dayici mahayo, oo minkum idinka xaggiina ka ahaaday, oo min dakarin ka ahaaday ow unthaa ka ahaaday. Bacdukum idinka barhkiin min bacdin buu ka ahaaday, ragga iyo dumarka barhkood barhka kale ayuu ka ahaaday, barhkood barhka kale ayuu ka ahaaday. Idan marka waxa wey ayadda waxa weeye qofka Ilaahay waxa uu ku qiimeyn waa camalka labidda iyo dhadigidda Ilahay ku qiimeyn maya subxana wa tacaala. Haddii qofka dhadig uu Ilaahay agtiisa camalkiisu uu bato, kaasaa qiimo leh. Ka dhadiga Ilaahay raalligeliyey, Ilaahay caabuday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dirayna raacay, wuxuu ka reebayna ka hadhay, kaasaa Ilahay agtiisa qiimo kale. Midka ragga ah hadduu saa yeelana, isagaa Ilahay agtiisa qiimo kale. Marka waa nooca wey. Bacdukum Ilaahay idima kala jecla, ragga iyo dumarka Ilaahay ma kala jecla, wuxuu ku kala jecel yahay uun camalka. Waa nooca wey.
Faladiina kuwa haajaruu haajiray, guryahoodii ka haajiray, oo wa ukhrijuu laga saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii aniga jidkayga lagu dhibay, fii sabiili illaah aniga iimaanka dartiis baa loo dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, oo wa qutiluu la laayay, la ukafiranna waan baabi'in, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim xumaanyaalkooda waan ka baabi'in, wala udkhilannahum waxaan gelin oo aan gelin, jannaatin jannooyin baan gelin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli, min taxtihaa jannooyinka hoostooda, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, hawaaban liajli thawaab, abaalmarin darteed ayaan saa u yeeli buu Alla leeyahay, thawaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa ayuu ku sugnaaday xusnu thawaabi, abaalmarinta midka wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka haajiray, guryahooda ka haajiray, maxay u haajireen? Linusrati diin illaahi bay u haajireen. Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan bay u haajireen. Gaaladiina guryahoodii bay ka saareen. Ilaahay dartiina waa loo dhibay oo iimaankan dartii baa loo dhibaya. Way dagaalameen, waa la laayay. Alla wuxuu leeyahay dadka iyaga ah xumaanyaalkooda waan baabi'in hayaa, waan tiri dunuubtooda, waan tiri buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Dembi dhaaf baan ugu bedelayaa, dembi dhaaf ayaan ugu bedeli. Waxaanan gelinhayaa jannooyin webiyaal ay hoos marayaan, webiyaal qulquli ay hoos marayaan ayaan gelinhayaa. Jannada waxa yaalla waxyaabaha aynu fahmaynaa la inoogu suurayn, laakiin waxa jannada yaalla iyo waxa inaku aynu aragna isku mid ma ah. Jannada waxaa ku sugan buu Nabiga calayh isalaatu wasalaam maa laa ra'ad caynun walaa samicad udunun walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax ayna ili arkin, dhegna ayna maqlin, bashar qalbigiisana aan ku soo dhicin baa jannada ku sugan. Webiyaalkan hadda inaku webiyaalkan aynu naqaano ee qulquli iyo webiyaalka jannada qulqulayaay isku mid maaha, isku noocna maaha. Haddaynu jannada webiyaalka ku jira aynu qalbiga dhahno talow sidaa miyay yihiin, way un kasii fiican yihiin, kuwan baa kasii fiican. Laakiin shaqay arrintaasi u baahan tahay, la iska heli mahayo. Qofkii shaqaysta ee camalkii uu arrintaa ku mudan lahaa la yimaada, qofkaasaa heli. In loo tartamo oo qof walba uu ku talagalo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa inuu helo ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofku inuu iska jeclaado uun jannada, camalkeedana uu samayn waayo, waxa weeye taasi caqli fiican ma aha. Faladiina kuwa haajaruu haajiray, guryahooda ka haajiray, oo wa ukhrijuu la bixiyey, min diyaarihim guryahooda laga bixiyey, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii aniga jidkayga lagu dhibay, iimaanka darti baa loo dhibay, fii sabiili, fii sabiili illah waay, oo waqaataluu dagaalamay, oo wa qutiluu la laayay, la ukafiranna waan baabi'in oo waan baabi'in, canhum xaggoodan ka baabi'in, sayi'aatihim xumaanyaalkoodan ka baabi'in, wala udkhilanna waan gelin oo waan gelin, hum iyaga, jannaatin jannooyin baan gelin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, hawaaban liajli hawaabin, abaalmarin darteed baan u gelin, hawaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa ayuu ku sugnaaday xusnu thawaabi, abaalmarin wanaagsan. Laa yagurannaka, laa yagurannaka, yuuna kugu kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay, filbilaadi dhulka dhexdiisa ay ku gadgadoomayaan, yayna kugu gadinin.
Aayaddani sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulkuna wuxuu ahaa saxaabatu rasuul sala allahu calayhi wasalama ayaa waxay yidhaahdeen cadowgii Ilaahay ee nebigii Ilaahay beeniyey, nebigii Ilaahay dhibay, dadkii iimaanka lahaa cadaabay, way iska barwaaqaysan yihiin, wax dhibaato ah ma hayso, waxoodu kor buu isuga socdaa, way iska ganacsanhayaan, dhulka ayay iska wareegayaan, way dhulkay ku dhex gedgadoomayaan, mar intay u safrayaan, mar intay u socdaan, way iska shaqaysanayaan. Dadkii Ilaahay rumeeyey, Nebi Muxamedna rumeeyey, iimaanka Ilaahay uu siiyeyna nolol cidhiidhi ah bay ku nool yihiin. Arrintaasi siday tahay yidhaahdeen. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, ayadan soo dejiyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yagurannaka, Nabi Muxamedow, yayna kugu kadinin oo ha ku kadsoomin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay gadgadoomayaan oy marba dhinac ay aadayaan iyagoo shaqaysan. Huwa taqalubkaasi mataacun waa mataac, mataacaasoo qaliilun yar, uma ma'waahum hoygoodu markaa kadibna jahannamu jahannama weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas lahaatay. Waxaan hadda ay haystaan ee tharawaada qiimo male, waa shay qaliil ah oo qofka uu iskaga raaxaysan adduunyada, waa mataac. Inta adduunyada ay joogaan yay waxoogaa ku tamatucayaan, intay adduunyada joogaan yay waxoogaa ku yaraha raaxaysanayaan, laakiin hoygoodu waa jahannama. Qofkii isagoon iimaan lahayn adduunyada ka tagaay, meesha uu u hooyan ee guriga u noqon doonta ee fadhiga u noqon doontaay waa jahannama, nacuudu billaah. Alla wuxuu leeyahay wa bi'sa almihaad, gogol la gogladana taasaa u baasle. Huwa taqallubkaas adduunyada ay ku dhex gadgadoomayaani mataacun waa mataac, waa raaxo, waa raaxaysi, mataacaasoo qaliilun yar. Humma ma'waahum, intaa kadib hoygooduna jahannamu jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol la goglado iyo meel la tago meeshaasaa u baasle. Laakiin aladiina kuwa ittaqow rabbahum, Rabbigood iska ilaaliyey, lahum iyaga ayay u ahaadeen jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulquli min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan, nusulan liajli nusul, martiqaadid darteed bayna jannooyinkaas ugu ahaadeen, nusulkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wamaa shayga cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ku sugan baa khayrun u khayr badan lilabraari, dadka baariyaalkaa ee Ilaahay baari u soo noqday, Ilaahay soo adeecay, Ilaahay soo caabuday, waxa Ilaahay agtiisa ku sugan baa u khayr badan. Maadaama Ilaahay u yihi subxaana wa tacaala kuwan gaalada ah ee adduunyada iskaga nicmaysan jahannamo ayay gelayaan, qofkii iimaanka lahaa adduunyada hadduu ku nicmooba isagu ka waran? Ilaan intaasoo qof oo iimaan leh yaa adduunyadana Ilaahay ugu nicmeeyey. Intaasoo qof oo dad ummaddii oo iyagoo qofka isagoo iimaan leh yuu haddana Ilaahay adduunyada ugu nicmaynhayaa, oo laga yaabaa ninka isagoo iimaan leh oo dadka Ilahay ugu taqisan haddana inuu maalqabeen noqdo. Taasi marka ma wax dhibay u geysa? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka cabsada, adduunyadaba Ilaahay ha ugu raaxeeye, dadka Ilaahay ka cabsada jannooyin bay leeyihiin. Maxaa laga yaabaa anigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuul ayaa kuwii oo xoolaha yaraa ee fuqarada ahaa oo saxaabada ahaa ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaabaa ajirkii oo dhan qaatay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay inta aanu samayn way nala samaynhayaan, salaadii way nala tukanhayaan, soomkii way nala soomayaan, Ilaahay way nala caabudayaan, wax walba oo aan samaynhayno way samaynhayaan, jihaadkii way nagula jiraan, wax walba nagula jiraan. Haddana wax annaku aanaan samayn karin bay samaynhayaanoo xoolahoodiibay fii sabiilillahi ku bixinayaan. Ajirkii o dadkaasaa la tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax qofka idin lamida aad kaga badin haysaan, qof idinka dambeeya idinka soo gaadhaynin? Noo sheeg bay yidhaahdeen. Adkaar buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta akhriya buu yidhi. Dadkii dee hantida lahaana soo meesha ma joogaan, iyana adkaartii way la akhriyeen, intay sameeyeen ba iyana haddana sameeyeen. Nabigay ku noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhaheen, rasuulkii Ilaahayow, way nala akrinayaan, wax alla waxaad noo sheegtay iyagaa nooga horreeya, way nala akrinayaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Balada u fiirso. Marka waxaa weeye qofka iimaanka leh ee Ilaahay uu hanti siiyey, hantidiisana Ilaahay ugu dhowaada, qof walba wuu ka horeeya. Culimada Islamka waxay isweydiiyeen, haniga shaakirka ah iyo faqiirka saabirka ah midkee fadli badan? Qof hani ah oo Ilaahay uu hanti siiyey oo haddana shaakir ah, hantidiisa Ilaahay aan ku caasinaynin, ee hantidiisa Ilaahay ugu dhowaan. Ilaan hadduu qofka Ilaahay hanti siiyo, hantidaasu laba midun bay noqon: inuu Ilaahay kaga fogaado oo rasaas intuu ku gado dad muslimiina lagu laayo xoolihiis, intuu rasaas ku gado xoolihiisa qabaa'il iyo beelo isdagaali inuu ku maalgeliyo xoolihiisa oo xoolihiisa ree hebel lagu dhammeeyo, qofkaas Ilaahay buu xoolihiisii kaga fogaaday kaas. Midna Ilaahay buu xoolihiisa ugu dhowaanayaa oo wax alla wixii khayruu xoolihiisa ku bixinaya. Marka haniga shaakirka ah ayaa fadli badan faqiirka saabirka ah, haniga shaakirkaa ka fadli badan. Labada mid kastaba fadli buu leeyahay, oo qofka faqiirka ah laakiin saabirka ah ee alxamdu lilaahi calaa kulli xaal leh, hadduu maanta dabka shido alxamdu lilah buu leeyahay, berri hadduu dabka shidan waayana alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin buu leeyahay. Waa faqiir saabira wey. Ilaan dadka qaar baa markay faqrigu ku dhacaan ayay argagaxayaan. Laba nin oo qaraabo ah beri oo midi uuna xoolo haysanin, midna uu xoolo haystay, ayaa maalin wada hadlay. Kii xoolaha haystay baa intuu wax siiyaba wuxuu yihi, niyow, Ilaahay ka baqo, sabir oo waxan waad ka bixi doon. Wuu waaniyey. Markaasaa wuxuu yihi, hadda anigu marxaladii Ilaahay laga baqaya waan dhaafay buuri oo la samrayey. Aniga wuxuu ka wadaa faqrigiibaa wuxuu igeystay buuri meel oo hadda aana samri karinba ayuu faqrigii geeyey buuri. Waa halis, halis wey. Marka hadduu Ilaahay xoolo ku siiyana, xoolahaaga Ilaahay ugu dhowow oo alxamdu lilaahi dheh, oo xoolahaaga dhuuq duruqda khayrka ku bixi. Hadduu Ilaahay faqiir kaa dhigu xoolaha kugu yareeyana, Ilaahay kuma nicine, wuu ku imtixaanayaaye, Ilaahay ugu xamdi oo markaa dab shidatana alxamdu lilaahi dheh, dabku markuu kuu shidmi waayana alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin dheh. Waa nooca wey, soo ma aragti? Alla marka wuxuu leeyahay, laakiin labadaas haniga shaakirka iyo faqiirka saabirka, haniga shaakirka ah fadli badan. Maxaa yeelay faqiirka saabirkaa wuxuu samayn wuu la samayn, wax uuna samayn karinna wuu samaynhayaayo xoolihiisa jihaadkiibuu ku maalgelin, masaajidiibuu ka dhisayaa, madaaristii Qur-aanka lagu xifdinhaya buu ka maalgelinhayaa. Marka wuxuu dee qabanhayo faqiirka saabirkii ma qaban karo. Balada u fiirso. Laakin aladiina kuwa ittaqow Ilaahay, laakin aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum iyaga waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dureeri min taxtiha jannooyinka hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinka ay ku waarayaan, nusulan martiqaadid yuu arrinkaas ugu sugnaaday, nusulkaasoo min cindi illahi ilah agtiisa ka ahaaday. Adigaba markaad ibnu aadam, adoo ibnu aadama markaad hadda dhahdo martiqaad baan samayn, meeqasha baad isu keenaysaa?
Intaasoo hanti ah baad waxaad isu keenaysaa oo ay naftu jeclaato ayaad isu keeni. Qof uu Ilaahay marti qaaday maxaad umalayn marka? Qof uu Ilaahay marti qaadayo inaku dee ma fahmi karno, laakiin waxaanu maaragtay aan dareemaynaa inuu Ilaahay qofka uu raxmadiisa uu aada u helayo. Nuzulan liajli nuzul, martiqaadid darteed buu waxaasi ugu sugnaaday, martiqaadkaasoo min cindi illaahi, Ilahay agtiisa ka ahaaday. Wamaa shayga cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku sugan, yaa khayrun khayr badan, lilabraari, kuwa baariyaalkaa kaasaa u khayr badan. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka xaggiisa ayuu ka ahaaday, laman qof yu'minu rumayn billaahi, Ilaahay rumayn, walyowmi alaakhiri. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka xaggiisuu ka ahaaday, laman qof yu'minu rumayn billaahi, Ilaahay rumayn, wamaa shayna rumayn unzila la soo dejiyey ilaykum idinka oo kitaabka Nabi Moxamed lagu soo dejiyey ah, wamaana rumayn unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga, khaashiciina xaal ay khushuucayaan, lilaahi Ilaahay ay u khushuucayaan, laa yashtaruuna mana gadanhayaan, biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ku gadan mahayaan, hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa lahum iyaga ayuu u ahaaday ajruhum ajirkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuna ugu ahaaday. Ina Allaha Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Maadaama in badan uu Alla inooga soo sheekeeyey dadka ahlu kitaabka ah iyo waxyaabaha ay sameeyeen, xumaanta ay sameeyeen, hadda Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey ahlu kitaabku inayna isku wada mid ahayn ee ahlu kitaabka kuwa fiicani ay ku jiraan. Aayaddu waxay soo degtay bay culimmadu leeyihiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku tukaday boqor Najaashi, markuu ku tukaday maalinkuu dhintay ayuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey ahlu kitaabku inayna isku wada mid ahayn oo gaalnimada iyo xaqa ka hor imaanshihiisa ayna ka sinayn, ee ahlu kitaabka ay ka mid yihiin dad fiicfiican. Boqor Najaashi oo Nabi Moxamed uu ku tukaday baa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii baa ka mid ahaa. Ahlu kitaabka marka dad fiican baa ayaa ka mid ahaa oo markii horena kitaabkay haysteen si fiican u soo haystay, Towraad iyo Injiil si fiican u soo haystay. Nebi Moxamed Ilaahay markuu saarayna Nebi Moxamed rumeeyey, kitaabka Ilaahay Nebi Moxamed uu ku soo dejiyeyna rumeeyey. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka xaggooda ayuu ka ahaaday, laman qof yu'minu rumayn billaahi Ilaahay rumayn, wamaa shayna rumayn unzila la soo dejiyey ilaykum idinka la idinku soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka, wamaana rumayn unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga lagu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil oo kale, khaashiciina xaal ay khushuucayaan, lilaahi Ilaahay ay u khushuucayaan, laa yashtaruuna mana gadanhayaan, biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ku gadan mahayaan, hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa lahum iyaga ayuu u ahaaday ajruhum ajirkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuna ugu ahaaday. Ina Allaha Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya wey. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu xaqa rumeeyeyow, isbiruu sabra, daacada ku sabra, masaa'ibta ku sabra, shahwaadka iyo macaasidana ka sabra, ka sabra. Wasaabiruu, gaalada la samirtama, say u sabrayaan si ka adag idinkuna u sabra. Waraabiduu, la dhufayskala, oo say gaaladu meelaha dhufayska ah iyo fangorta sida ay ugu sugan yihiin si ka daran idinkuna ugu sugnaada. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, dadka iimaanka lahow sabra. Sabirka horeynu usoo sheegnay, saddex baynu usoo qaybinay, oo waxaynu nidhi waxaa saddexdaa waxaa weeye in daacada lagu sabro. Qof aan sabrin ma daacaysan hayo, qof aan sabrin ma daacaysan hayo. Shaydaanku wuxuu ku dhahayaa salaada iyadoo la adimi oo la aqimi, dukaankaagu ha kuu furaado, waxbaa ku seegaya, iska dhex fadhi.
Jamaacada dhowaan baa tukan doontaaya, iskaga har. Shaydaankaa kugu sheekayn. Markaasaa waxaad arkaysaa dukaanka masaajidka ka soo horjeeda ama kuwa masaajidka agtiisa ah inayna jamaacadiiba tukan hayninba oo iska fadfadhiyaan. Waa shaqo shaydaan, shaydaankiibaa haya, isagaa celinaya. Wuxuu leeyahay waxbaa idin dhaafaya, waxbaa idin dhaafaya. Waxaa marka weeye, waxaa la rabaa qofku inuu sabro, daacada ku sabro, masaa'ibtana uu ku sabro, shahwaadka iyo macaasidana uu ka sabro, uu iska ilaaliyo. Alle marka wuxuu leeyahay gaaladana la samirtama oo iyaga oo gaalo ah oon aakhare Ilaahay waxba ka rajaynhaynin ayay dhufaysyada ku jiraan si ay gaalada iyo waxyaabahaas ay maaratay ay mu'miniinta si ay u dhibaan. Idinkii marka oo iimaan leh haddaad dhufayskii ku jiri weydaan, ka warrama. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, xaqa rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabirtaba, waraabiduu la dhufayskala, oo say dhufayska ugu jiraan si ka daran idinkuna ugu sugnaada dhufayska. Wattaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani.